Akoonka lacagta.
Haa, okay.
Inanta anigu Sagata waan arkayay, laakiin inanta Deeqa mar hore sheegtay oo tiri waxaa ku jiri jiray akoonka inanteedoo Saga la yidhaaha bay tiri.
Sax. Deeqi hadda way inoola imanaysaa mawduuc cusub, kool bay ku jirtaa.
Maya, kuwiin bay noola
Maya, screenshotkeeda.
Calaa kulli xaal waxaan leeyahay iscafiye eeg inan ay ugu
Wallahi balaaya
Walaalo waan joogaa, kool kuma jiro anigu kool kuma jiro, waa jooga.
qornayd naabariikaadii inanay ugu qornayd Deeman bari oo reer Puntland ahayd oo calankii Puntland u saaraaba waxay soo qortay hablo saaxiiboo isu xiisay baxdeer komatigay kusoo qortay, Ilaahay igu ogey meesha waxaan ka dhex
Haye xabiibti.
Dheeman bari waa reer Xuseen, waa reer Xuseen.
arkaa bay tiri hablo saaxiib ah oo isu xiiso isu booliyoobo raba in meesha lagu heshiisiiyo. Calaa kulli xaal anigu xaaladda halkaas iga soo baxday. Inantaasna waxaan idhi ishaad ka ridaan usoo qoray, iyada laftirkeeda ribilaydaan u kale waxaan ku inaad ishaad ka riday.
Waa Dheeman bari.
Haa, waa Dheeman bari baa ugu qornayd miya wax noocaas reer Puntland calanka Puntland baa u saarnaa.
Maaway seexa Dheeman bari ee Balaayo alla waqtigan maxaa soo jeediyey taa?
Haa, hablaha isu xiisay waxaan leeyahay cafiya masaamax isdhaha, meesha waxa isku leediin iyo wax idiin dhexeeya midna ma jiraan. Caruurihiina iyo umulihiina iyo hawlihiina iyo guryihiina iyo reerihiina u kala jarmaada. Waana daaliseen, waxaa nagu daaliseen wax waxba ka jirin bay noqdeen. Haddii ababayd maayo ilmaad reerona macasalaameeya dee ila waanu saamaleynay amaan leyla saaka qolku fura, anaguna daawadayaal baanu ahayn, waanu daalay, lugahana dhididayo, madaxana dididayo, sariirtaanu qaban laanay, waana wareeriseyne ha.
Alla caawa ma nooli wallahi inta qosli hee. Weligeeda duunyada waqtiga qof saacida nina waayaha xira labadaasi waxaan ahay.
Sadee casarkii ka carartay gurigeedii ee maasha Allah tabarkalena tarasiye Halkan iyaduna de la fadhiisiyey day ee telefoonkii
Warar waaye. Wallahi habar jecliyo Dhulmaanta lama kala karo naclaa bihinkii laba kawtiga isqabsaday.
Wallahi way soo qorayeen oo billahi way soo qorayeen habar jeclaa.
Wallahi way arkaysa, wallahi habar jecliyo Dhulbahanta lama kala karayo, bal idinku nolosha
Walbay ku mashquuleene bisinka naade waqti baa nagu socda.
Maya, horta in adeer de waqtiba wuxuuba inugu soconba.
Maya, si waa laisla soo tijaabinayaa.
In adeer weliba dhaarta inantaasaa wallaahi xaq u lahayd, inantaasaa xaq u lahayd, inanta Deeqa xaq u lahayd dhaarta, waayo eedayn markaad waddo waa inaad dhaarataa, eeg, waa inaad dhaarataa.
Nin way macasalaameynayna labada habloodba, cafiya masaamax isdhahoo kala dareer aynu odhanayna in adeer inanta leehdo aragsane in adeer waxaa xaqule inanta inta ay timi eeg lacagta 100 eera inantan in lagu diri jiray. Bal hadda eeg, inanta waxay ti 100 eero inaan inanta u diri jiraan ku dhaaranayaa. Inantan kaleba 100 waxaan ka wadaa pound, 100-ka pound inantan kaleba qiraal bay u tahay in inantani lacag 100 pound oo 600 ah ay 6 bilood ku diraysay. Bal hadda eeg ee halkaa yaro dhaar dusmo. Beri baa waxaa jirtay wadankii markaan joogay, berigaan wadankii joogay waxaan odhan jiray
Waa run, waa run, waa run. Maya, dhaardusma in adeer ma imanayso, waxaanay u imanayn Dee lacagta ka maqan unbay ku dhaaranaysa in adeer.
May hanay.
Naa dhegayso aragsanay lebiga bahalka la yidhahdo ayaa garanaya lebigeed, lebiga la odhan jiray dee way garanaysaa. Amaal baan umalaynaya, Amaal ay jacayl ma taqaana lebigii?
Ma waxaanan aqoon aad garanayn baa jira? Sax waan garan.
Dee lebigii Jacayl lebiga, lebigaan ku dhaartaan odhan jiray, markaasaa lebiga nebigaa dadku moodayaan moogta. Mar kale waxaa jirta aan odhan jiray watan walaala ey walaaladay walaala eyga eygaan anigu odhan jiray weygaan uga jeedaa moogta, watan walaala ey waaya. Marka waxa weeyaan iyada laftirkeedu waa dhaardusmo kale ahaydoo walaaladay baa dadku moodayaan, laakiin eyganun baanu anagu ka dhigayna. Bal hadda eeg, marka inaadeer 100 eero 100 pound inaan inantaa u diri jiraan ku dhaaranaya. Bal hadda eeg, waa run, inantaniba qiraal bay u tahay inaad 100 pound ku diri jirtay inaadeer, waa xaqiiqa. Laakiin cayin 4,000 iyo dhowr boqol baad noo sheegtay. Bal hadda eeg, ku dhaaro xataa haddii ay ka yar tahay dhexda imawo inta eeg af maadaamaad 4600 la timi, xataa haddaadan wada sheegayn 2300 loo imawo, 2300 ku dhaaro. Bal hadda eeg, lacag cayiman sheeg oo ka duwanta ay qiraalka ka tahay.
Walaal hablihii way degeen Balaayo balaayo.
Haa.
Sig sig ganacsi.
May Amaaley waxay ii sugday, Amaaley waxay ii soo dirtay mid aan yacni ay qoraal ka maqaya. Waxaan ku yiri walaal screenshotka dhexdiisa ka soo qaada WhatsAppka gabadha soo ugu soo dirtay, WhatsAppkeeda screenshot ka soo qaada. Gabadha sawir ahaan iigu soo dir baa ku iri, ma garatay? 2018-kii weeyaan kan.
Tuu soconayay codku waa ka maqantay weli.
Ma 58 weeyaan, waa isku mid, waa sida anigu soo duuban codku 58 daqiiqo.
Magacii loo diray meeye walaalo markaa?
Dee walaal magaca ninka ma soo dhignaa anagaaba ka dhacay ka jaraynaye.
Si lacagta inanta soo kuwan qiraalka isla aba lacag hagbada oo ninkeeda ay ku ururinaysa inay u dirtay soo tan qiraalka aba.
May walaal, qiraal islama ahayne hanay. Marka hore gabadha waxay tiri wax lacag ma laii soo diri jirin, adigu muhiimadda isku soo wada duubo. Markii dambe gabadhan wax kale hadday rabto inay been ku dhaarato Deeqa laftirkeedu walaal markii u horeysay 4,000 iska dul fadhiisan lahayd oo ku dhaaran lahayd, ma garatay?
Jawkar soo qabo. Amaali.
Soo karay seexa maxaad ii wareegaysaa? Calaykum
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, intaana meesha ka baran saxaye.
Hay, haye.
Joker ay muud galo ka soo baxa kuma maqlayaane.
Inaa lilah Inaa lilah, inaa lilah. Yaa joog. Hadda.
Khad ma haysato.
Qalbi dhegayso horta, jookare. Khad ma haysatide, laakiin waan ku fahmay muhiimadda wuxuunbaa weeyaan inankaa inaynu caawino, aynu 2500 u gurno. Diyaar weeyaan walaal, diyaar weeyaan. 2500 waan guraynaa. Waxa weeyaan sadaqad, waxa weeyaan amar, waxa weeyaan wax kastaba insha Allah biidni illaahi kariim. Gabdhaha walaalada ah qolka joogana way qabsadaan, way qaybsadaan sadaqada. Marka insha Allah laymaguma maqlaa maanaa lay maqlayn.
Qoftaada ugu soo horeysa waa goorma? Qoftaada ugu soo horeysa waa goorma?
Nama
Aad baan kuu maqlaaya.
Dadka maxay igu soo qoraya laguma maqlo.
Joker baan la maqlayn amaaladi maaha. Joker baan hoos laga maqlayn.
Joker ha khadkaa ka tegay joker baa
Waa lagu
Joker meel la maqlayn hadda waa okay.
Hoos lagama maqlo.
Haa, waa lagu maqlaa hadda joker. Mhm. Ya.
Joker geed dhaladiisa saaran tahay, khad ma haysato.
Inna lillahi.
Ama Joker laguma maqlayn adeer.
Hawdkii yar ay degi jireen magaceedu talo muxuu ii soo qora joker miyigooda yar kii geed ka mid ee ka lolata.
Joker jifida ee kasoo degta ee kasoo jeeda hawdba mayagaa dega, magaalo to magaalo weeye. Garowe Buurtiliyo Gaalkacyo u dhexeeyaan.
Yaa yaa walaal. Yaa walaal, yaa Burtiliya Gaalkacyo.
Iyo Garowe u dhexeeyaan meegaa meel kale meegaa baadiye degaba.
Oo miyiga
Gaalkacyo dee baadiyaa udhexeeye. Qurac baa udhexeeye qurac.
Oo baadi markaa ma
Laami baa u dhexeeya walla walla, laamiga Xamar kasoo bilaabma wuxuu gelayaa Boosaaso, dhulba uma dhexeeyo.
Alla hoogay, ilaa joker walaal waxay la reer magaalka tahay. Allah aniga waxay Allah aniga waxaa ila hadhay reer miyiga, ila hadhay reer miyiga ila hadhay.
Haa, dad magaalo weeye.
Soo qabo.
Ah, burti jokerey walaal, Burtinle geed ku yaalaad horta saaran tahay baa la yidhi. Khad aad leeday lama maqlo. Markii dambena suu kaaga googaayo waa degtay, khadkuna wuu kaa casaaday. Waxaan u fahmay qalbi inaad tahay maxay heetay ina waxaan u fahmay qaali rabtid inaynu 2500 ururino. Diyaar weeye, waynu guraynaa, garab iyo gaashaan ayaynu dadka walaalaha muslimiinta u bixinaynaa walaalo, insha Allah biidni illaahi kariim. Ilaahayna waynala qabanayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Berri toole insha Allah biidni illaahi kariim ayaan soo gelayaa. Kolley markaan soo galo 2500 baynu guraynaa insha Allah walaalo. Saasaynu u wada soconayna. Lambarkaygana insha Allah iminkaan kuusoo qoray markaan lifeka xun ka baxo. Ahe, sida caadiga ah kolley hoosta iga maqlaysa walaalka weyne. Maxay isu geysateen?
Maxaa isku geysana? Maxaa ka wadaa lacagta?
Labadiini dame waa isla degteen, maxay isu geysteen?
Mayda screenshotka anaga soo qaaso ma dhihin screenshotkan kasoo qaaday intuu daqa soconayaa tirin Facebook ninka yahay. Midda kale waxa weeye walaale, dhaar baa la dhahay. Annaga dhaar ma geli karno because waxaan u geli karin lacagta waa inii sheegnay cadadkeedii ma garanayno. Taasoo marka dhaar annaga ma geli karno. Gabadha ha ka dhaarato marka waa yiri tir waa ka dhaaranaya, ha ka dhaarato inaan waxba loo soo diri jirin. Annagana bannaankaasaa maraynaa markaa. Wabilaahi tawfiiq. Ina lacag intaas ah aysan naga hayn ha noogu dhaarato oo wax lacaga aanu ku lahayn.
Meeday Deeq, meeday qofta la yiraahdo Fortune?
Loo yar u yeedhina Deeqa.
Deeqa soo qabso.
Ina adeer, hadday isku adkayni timaado waxay imanaysa inantu ama ha dhaarato ama raaligelin ha bixiso. Soo ma ogid? Labada hablood maadaamay saaxiiba yihiin, saaxiibtinimadoodaanu xitaa anagu ka talinaynaa ilaa hadda oo walaahaya. Ma fahantay ina adeer? Marka waxa weeye sida ugu quruxda
Adeerta haddaysan lacag qabin baaya ha ka dhaarato, ha tiraahdo aniga
Maxaa hadda qofka soo eedeeyey baa dhaaranaya? Eeg walaalo, qofka la soo eedeeyey ee eedda wata ayaa dhaaranaya, lacagtana waa la siinayaa walaal.
Annaga xoolaha iyaga naga maqan yihiin walaal. Wax ma kuu sheegaa?
Xoolaha iyagina waa naga maqan yihiin. Dhaartana
Hadday ku dhaarato xoolaheedu kama maqnaanayaan, berri baa la siinayaa.
Maya, sug aragsanay, aragsanay, sug. Maya, horta hadda hadalkan ba kala qaaday.
Haa.
Horta jijin baa maqan oo halkaa dhiga.
Sax.
Jijintii ma lacagtii baa u kala goosateen? Ma garanayo. Haddii aynan cadadkiina garanayn oo lacagtii kala garanayn, bal lacagtan walaal kitaab ka maarmi maysee se u egtaa oo bishii garanayn oo wax laydin sheega garanayn.
Oo bishii garanayn oo sanadkii garanayn
Dee Deeqa walaal, waxaa ku dhaarataa in lacag
Iyo wax laydinku dhaartaa toona walaal meeshan ma yaalaan.
Haa.
Wallaahi walaal waalina inaad
Absolutely, wallahi anigu waxaa isku wareeraysaa horta walaal ma garanayo. Deeqa, umul baa tahay walaal macaan, kow dhe.
Walaalay, Salaam salaamu calaykum. Balaayo.
Calaykum asalaam.
Walaalay, anigu wax dhaar ah aan dhaaranayo horta ma jirto, may fahanta?
Dee walaal haddaa maxaa dadka usoo
Dhaarta fiiri horta, bal isagu amaalay.
Yaa balbalaayo intay weydii.
Dhaarta waxaan fiiri, dhaarta waxaan dhaaran karaa markaan waktigii iyo timekii iyo yeerkii aan hayo iyo lacagtu inta ay tahay.
Intaaba haddaanad hayn maxaad u timi aad annaga nuugu timi walaal?
Intaba ma xasuus intaba ma xasuusti baan ku
Na balaayo inanta miyaad qolka soo fahansiin walaal?
May fiiri Inantan horta amaal anagu islamaanan hadal, anagu gabadha la yidhaha Fartuun baa isla hadalnay.
Idhegayso walaalo.
Screen qoraalkii aan u dirayna halkaasaan soo dhigayaaba, suga walaal.
Waa adigii tusay inaadeer, waadna tustay, iga daayo.
Walaalo, gabadhu anigu waxaan ku inta inaan soo diri jiray lacag ha iigu dhaarato.
Adeer waa adigii na tusay. Ee keedii Keedii keedii.
Haddaysan iigu dhaaranayna walaalo, halkaasaan ka baxaya. Anigu wax dhaara horta aan dhaaranayaa ma jirto.
Haddaba haddaanad dhaaranayn in adeer, dadku waa muduci iyo madaaci walaal, may maqlaysaa? In adeer quruxey, in adeer Deeqoy, inaanu ku dulmino ma rabno oo wallaahi inaanan rabin oo bilaahi rabin. In adeer, in badan baa hadalka nimka ku odhanaya walaal afkayga ka ilaaliyey oo caawo dhan marna muudkaa gelaya, marna walaal aamusaya. Walaal haddaba aniga walaal ha iwaalin kow, iyaguna walaal iyo iwaalin, ha isku maskaxdana tushaygaga furna. Walaal qol baa timi, waxaa tiri balaayoyna kaxee. Balaayo walaal way ku soo waday, halkanay ku keentay. Waxaaday tiri lacag baa amaalay iga maqan. Gabadhii baad inaayadeedii sheegtay, qabiilkeeda adigoo reer Axmed Yare ku sheegayaad iila timi. Reer Axmed Yare waxaan kuuri walaal Habar Jecle male. Haddaba Axmed Faarax bay hayaan baa tiri. Halkay deganaayeen? Magaalada Laasgeel la yidhaaho. Laasgeeshii baa laysku yaacay, markiiba waa lasoo helay walaal. Inantii kurkuu talkeed kusoo dhigay, inantii waa garbixiyo, halkaasay kuu fadhidaa. Qofkii qof maqan ma aha, qof kaa baxsaday ma aha walaal. Waxay ku tiri xitaa haddaad ii dhaarato waxaagii public baan ku bixinay. Qolkan oo kale sheekadayda way soo martay gabdho waxay Sug, sug, sug.
Hadda walaala maxaaba ku dhaarta? Waxaanba Kuleeyahay lacagtiiba maba garanayaanba kuleeyahay, waqti dheer bay ahayd.
Sug walaal, sug. Qolkani sheekadaydu way soo, sheekadan oo kale qolkan way soo martay, wiil iyo gabadh bay kusoo dhex martay. Ku dhaara baa layidhi. Markay ku dhaaratayna goobtii ayaa tolkii lacagta ku bixiyey. Eeg, because walaal qof wixiisi huba oo wixiisi meel walaal tay dheydkii ma taqaan oo taariikhdii ma taqaan.
Hadda walaal ismakaan ku dhaaramaya maadaama dhaydkiina aqoon waqtigiina aqoon maxaaba ku dhaartaba Meesha ma yaalaane.
Maadaama oonan intaa garanayn walaal.
Hadda iyadu isa ii dhaaran ii dhaaranaysa ay dhaarato inaan lacag ugu soo diri jiray.
Haddaba maadaama oonan intaa sug, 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 sug. Walaal walaal la sug kuma walaal sug ha ii dhaarato.
Bas Markaa walaala maxaa markaa?
Horta sug sug walaalle, adigaa meesha yimi. Dhaartii walaal adigay ahayd, qofkii adaa wax ku haystay inaad u dhaarato, adigaa wixii ku cadaysanaya inaad ku cadaysato. Walaal Ilaahay baa na dilaya oo Rabbi baa na dilaya oo ku noqona la odhanaya maalinta qiyaame. Today inantaa waxaad ku haysatay in adeer ma aragno, khalad baan u aragnaa wixii aad inanta halkaa ku qabsatay. In adeere inantaa intaa iscafidaan, dad walaalaabatino shalay wax wada cunaye heedhe. In adeer maalmeedkiina hore hore usii kala wata, berri toole ama saa dambe hadday noqotana waqtiga aad waxaagii isu soo hesho, aad taariikhahaaga in adeer isu soo hesho, in adeer la kaalayo noola kaala.
Walaalo idhegayso. Horta walaal cafis halkan ha dhiginba, horta cafis iyo waxaas ma jirto. Waxaan ku yidhi jahannam.
Haddaba waraaqahaagii iyo dhaydadkaagii la kaala in adeer.
Anigu walaala dhayd fiiri, caawa haddaan dhayd iyo timeba aan ogahay oo lacagtu inta ay qiimo tahay iyo yeerkeeda la socdo, waaba ku dhaaran lahaa kitaab jaamaca dhaydkii.
Iska raali geli ama iskaga tag.
Waxaan ku yidhi ma garanayaan kugu yidhi waxaana garanayn baa ku dhaartaa marka.
Okay, may sug amaaley, adigu sug marka. Deeqay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waayahay dhaydka
Deeqay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Calee maanuhu maxkamadda wada jarna.
Deeqay, su'aal ma ku weydiiyaa waa inaadan May amaaley, sug bal.
maxaa khaldan?
Maxaa haddii aadan dheydkii garanayn oo lacagtii lambarkeeda garanayn oo intii waqtigaa diraysa aadan garanayn oo lacagtaasi 7 sano 8 sano ka hor ay ahayd, maxaa rabtay marka caawa gabadhan ku haysato kiiskan soo celisa?
Aad magaceeda ugu yeedh.
Maxaa ka rabtay? Ha, maxaa ka rabtay?
Waxaan ugu yeeray walaalo lacagta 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 Okay, waxaan ka rabaa kuu sheegayaa walaale, waxaan ka rabay aniga inay lacagtayda isiiso muddada aan ku lahaa.
Mayna lacagtii ku siisaa ka rabtay? Mayna ku caydaa ka maxaa ka rabtay? Maxay tahay lacagta waa lagu siinayaa? Noo sheeg intaa kulahayd. Haddii ku siin waaya xitaa annaga ku siin.
Hadda lacagtii ma xasuustaan waqti horey ahayd lacagtii. Markii horena waa ku sheegay, waxaan macnaha soo gabadha kuuma sheegay habaryartay inay lacagtu waqtigeedii aanan garanayn.
Iimay sheegin Habaryartaaye, habaryartaa waxay igu tiri lacag 4600-aa ka maqan qolka ammaan lagee. Waxaan ku yidhi walaal qolkan jixin jixiyo jixin jixtoona ma yaallo. Su-aalka su-aal baa lagu weydiinayaa, cadaymahaagii haddaad haysatid iyo bruufkaagii aayaroo gabanan qolka ammaan ku dhex qotominaya. Wixii intaa ka dambeeya idinkaan laydin soo qabanaya, halkaa laydin keenaya. Raalli iyo nus bay tiri, cadaynteedina way haysataa walaal. Ilaa hadda waxaa leedahay gabadha waxaan ka rabay inay xoolahayga siiso. Walaal anaa ku siinayo xoolahaaga oo balaayo ordaysa in adeer macaane anaa ku siinaye wax un sheego.
Hadda walaala fiiri, wuxuu sheego marka ay leedahay fiiri marka leedahay macnaha wuxuu sheego maxaan sheegtaa?
Gabadhi waxaa leedahay xoolaan ka rabaa. Haddii aad sugdee dhegeysa in adeere in adeere dhegeyso horta dhegeyso. Fiiri.
Marka ma lacag aanan waqti macnaha aanan intay tahay aanan ogeyn maan sheegtaa waayahay oo ku dhaartaa marka ma dhaar baa rabtaa marka inaan isku jiido marka waxaanan waxaan waa hor ilaaway.
Dhegeyso. Lacag haddii aydan xumaan rabin oo xumaan doonin in adeere caawa dhan baa idin dhowraya horta dhegeysi deeqa Fartuuna haye deeqa muudiga gal marka gabadhaan la hadlaya Fartuuna.
Galina markeeda ha hadashay Waan xidhaya.
Deeqa muud gal marka. Deeqa muud gal Fartuuna ma maqlaysaa?
Walaalay macaanay, anaa Ilaahay ku haraye, ka warram haddaaba iskaba daayay.
Ilaahay haddaa ku haraysin adeer 8 sano ka hor nooma soo celiseena sug xataa Ilaah waa ku haraya. Ilaahay 8 sana baa kaa maqnayd ma iskaga hartid yaa kaasoo hoos saaray Ilaahay.
Haddaba bas walaala, halkaas ma ujeedaa waqtigii hadda waqti 6 saac bay kusii dhowday, caawo dhan waa hadlaynay, saas ay tahay weli halkii aan rabnayna ma aanaan garin. Marka walaalayaalow, idinkuna madaxa idinkoo isxanuujin, anigana madaxa i xanuujin. Waxa weeye anigu lacagtii Lacag wixii qofku markuu lacagtii garanayo buu ku dhaaran karaa waqtigii ma aragtay intay lacag ahayd, laakiin maba
Waxa la sheegaya.
Ina adeer okay deeqoy Lacagtii haddaadan garanayn gabadhaasina wax cad ina adeer hadda aadan ku sheegayn, waxaasaa iga maqana aadan dhahayn, waxna dad saaxiibaana aad ahaydeen oo dadka walaalahooda wax isaga daraya ahaydeen oo dadkaa wada dalxiisaya meel walba wada tegaya ahaydeen oo dadkaa wax isugu jiraan oo caysho milixa ahaydeen, ina adeerey macaanay oo waxaasi 8 sano ka hor dhacday, xitaa bil iyo 2 bilood ka hor maahan, 8 sano ka hor ay dhacday.
garanayo kuri waqtigii.
Ina adeerey adoon dhihin Ilaahay baan ku reebay, Ilaahay baa afaarahaasba gelin. Gabadhaas wixii waaba tagay, wax tagatiisima male, xitaa hadday jiri lahaayeen 8 sana kasoo wareegatay. Deeqoy ina adeer macaan, caf alii saamax isdhaha haddaa wax isku lahaydeen iyo haddaydan isku lahaynba, 8 sana wax kasoo wareegtay walaa wixii tegay cunto la cunay kasoo qaado suuliga la geeyey. Waxa hadda isku qabsataan oo isku jijiidataan oo isugu dhaarataan adoo umulo kitaaba isugu qaadataan ma jirta walaal. Caf aliya masaamax, waxaasna xilli hore ahayd. Gabadha haddaan laydinku dhex jirin oo laysku kin qodqodayn oo laysku kin xuuxinayn, 8 sano ka hor saaxiibta wax laydinkala gaaray oo ay dahab kaa haysay oo aad lacaga kala haysteen dhegayso maya deeqo isugin adeer ku dhameeye.
Aniga walaalo horta saaxiib fiiri
Dahab aad kala haysateen oo lacaga kala dirayseen oo caysho milix ahaydeen oo 8 sano kasoo wareegatay. Waan kuu jeedaa xumaan kaama buuxdo, xumaanna ma qabti deeqoy. Sabab 8 sano kadib maanta aala TikTok la dhaho oo xitaa waagaa inay soo bixi doonto cidna aysan ogeyn walaal, oo xitaa tooshle la isticmaali jiray, saaka 8 sano kadib wax caawa lagu keena TikTok adoo hooya oo umulo ilmo yara haysta walaal, arrin kalea ku dhex jiree mana fahmin. Ilaahay baa naga ogay. Halka cafaaliyi masaamax adiga saaxiibta isku dha halkaana ku kala taga, wixii ay qabteen isku cafiyay, midba midda kale ha u cafiso waxay ku lahayd.
Waxbaa kalaa ku wada walaal, wax kalaa kusoo kaxeeyey wallaahi.
Walaala fiiri, wax kale ima wadaan. Dadka anigu
May walaal, wax kalaa kusoo ma 8 sano ayaad walaal
Walaala sideed saa tiriye, 20 sano hadday kasoo wareegto waxayga xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo horta.
Walaal xaqii meede xaqi waxaagi ma haysid.
Number one Idhagayso walaalo. Ina xaq baan u leeyahay. Saaxiib baa tidhahdeen, muddo aan saaxiib nahay gabadha waa jirtay, laakiin hadda annagu saaxiib ma nihin. Do you understand?
Haddaba walaal annagu imika soo noomaad iman.
Waxaygana xaq baan u lahaa, waxaygiina maanta haddaan ogahay akoonkii haysto ama dhaydkii haysto ama waqtigaan bixiyey intii total ahayd waa ku dhaaran lahaa.
Horta may timi. May timi walaal horta Horta may timi.
Waa ku dhaaran lahaa, laakiin dhaarta waxaan uga wareegayaa lacagtiiba waqtigaas maadaama waqti dheer ahayd 8 sana ma xasuusti ku yidhi dhaarta iska dhaaran ma ahan. Marka walaal saasaa dhaarta kaga wareegay. Waxa weeye
Okay, may maqlaysaa? May maqlaysaa walaal? Horta annaga ma noo timi walaal?
Haa.
Laba adaa u door leh inaad walaal gabadhaa raali geliso iyo walaal inaad wadadaa ka baxdo. Kow.
Walaale bes anigu wadadaasaan ka baxay wadadaasaan ka baxaya walaal.
Walaal inaad wadadaa ka baxdo iyo inaad gabadhaa raali geliso walaal, because walaal qabiilkeedii baad walaal halka caawa dhan ku ajaafaynaysa. Waxaa tiri waa tuugo lacag iga qaadatay.
Haddaba walaal i dhegayso.
Way timi.
Anoo i dhegayso.
Waxba ma haysid, raaligalan ma bixin kartid, caddayn ma haysatid, waqti sheegan maysid, afkaaga kuma ciilbaxaysid oo ma dhaaranaysid saanu kuu galnaa walaal.
Haye i dhegayso Amaaley, qofka hadlayso Amaal maaha. Okay, anigu anaa raaligelin waa siinaya maadaama anigu halkaan magaceeda
Naa lama raali gelinaya, maxaa loo ragelinaya meesha iskaga deg.
Da maya, macnaha qofku siduu macnaha baasha markii lagu adkeeyo mid meesha u wanaagsan baa laga baxaa. Habar
Naa lama
habarare isug horta habaryare.
Wanjalin afartuunay dee gabadhaha wanjalin adeer.
Habaryare
Hadda gabadha yaan lagu soo boodboodina maalay.